صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa 14-kii Ramadaan iyo kulankeenii shanaad. Su-aalaha ina soo gaadhay, su-aasha ugu horeysa waxaa soo qoray walaal magaciisa ku sheegay Sacad. Waxaan joogaa buuhi magaalada Hargeysa. Wuxuu yidhi gabadhan jacayl uu naga dhexeeyo bisha Ramadaan ma kala hadli karaa hawshaas oo mala sheekaysan karaa? Jacaylkuse muxuu yahay? Waa nin dhallinyaraa sida hadalkiisa ka muuqata. Su-aasha labaad saa'ilka soo qoray waxay tidhi waa gabadh, magacaygu waa Maryan, waxaan joogaa bay tidhi magaalada Muqdisho. Ereyga Ramadaan kariim ma la odhan karaa? Su-aasha saddexaad waa nin magaciisa ku sheegay Cabdinaasir. Waxaan joogaa buuri waddanka Jarmalka. Sheekh, markaan shaqada aadaya ama waxbarashada u socdo, indhahaygu waxay qabtaan dumar qaaqaawan oo aan asturnayn. Arrintaasi soonkayga wax ma u dhimaysaa? Su-aasha ugu dambaysa su-aalaha soonka ku saabsan wuxuu yidhi habeenkii waxaan ilaawaa niyada inaan soonka niyeysto, subaxdii ma ka dabageyn karaa niyada soonka? Sheekh Maxamed.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslm wbaaraka calaa nabiyina وxabiibina وشhafiicina Muxamed bni Cabdillaah wacalaa aalihi وasxaabihi waslama tasliima, ama bacd. Dumarka ajaanibta ah ama ninka gayaanka u ah inuu qofku la sheekaysto ama daawado saynu ogsoonna waa xaraam. Markay labada qof guur doonayaan waa loo xalaaleeyey, laakiin bixad, xad bay leedahay. Xaajada iyo baahida jirta daraaddeed ayaa loogu xalaaleeyey. Taasina waa intay labada qof ku kala boganayaan araggooda, inuu midibaka kale ku qanco. Sheekada iyo iswaraysigooduna waa inta loo baahan yahay, laakiin intaa wixii ka sii badan xalaal maaha. Siday dee dhallinyaradu imika wada dhaqmaan oo inay iska wada baxaan, iska wada dalxiisaan, isa sawiraan, istaataabtaan, isdaawadaan, waxaasoo dhan waa xaraam. Barakadana guurkay ka qaadaysa iyo camalkoodaba, waana eegmadii iyo hadalkii la diiday wey, kol haddii intii loo baahnaa ay dhaaftay. Marka taa in sidaa lagu ogaado wayo daayartu sidaa dareenka ay kaga boganayaan. Mararka qaarkood baad odhanaysaa dee waa wax wixii lagu raaxaysanayaba oo xaaraan. Taasi waa taa wey. Ereyga Ramadaan kariim hadduu qofku uga jeedo Ramadaan baa karam iyo deeq le, sax maaha. Laakiin ereyga kariim marna wuxuu noqdaa cidda wax deeqdee wax bixisa, marna wuxuu noqdaa shayga shariifka ah ee wanaagsan. Waa kitaabun kariim oo kale, kitaab wanaagsan oo fiican weeye. Marka Ramadaan wanaagsan hadday tahay dhib ma laha, wax diidayaana ma jiro. Waxaase ka fiican bay leeyihin culimadu inuu qofku idhaha Ramadaanun mubaarak, bil barakaysan oo dee Ilaahay baa barakeeyey, oo bishu way barakaysantahay sida Qur-aankuba u barakaysan yahi oo nebigaaba tilmaamay markay Ramadaan soo gelayso waa kii odhan jiray waa shahrun mubaarak, ataakum Ramadaan shahrun mubaarak. Marka taasaa fiican bay idhahaan culimadu. Dumarka ajaanibtaa ama suuqa jooga haddii ishu ay kaaga dhacdo min gayri qasdin, adiga oo aan u jeedin, dhib ma laha. Laakiin dhibaatadu waxa way markaad ku celisa ee adigu aada daawato, taasaa dhib leh. Annadratu aluulaa laka walaysat laka athaaniya, aharkii ahaa uu nebigu la hadlaya Cali, ta hore adaa leh, dembi laguma qorayo weeye, laakiin ta dambe ma lihid. Marka uuna ishaan ayaad ka soo laaban doonta. Habeenkii baan soo ilaaway niyadii bisha Ramadaan ama soomkii, maalintii ma niyoon karaa?
De waxaan filayaa adigunbaa qalad fahmaye inaanad soo ilaawin, waayo markaad aroorta doonaysa inaad soonto, dee xalay waad soo cashaysay, waad soo suxuuratay. Markaad suxuuranaysay maxaad u jeeday? Waxaad u jeedda ujeeddadaadi iyo qasadkaagu ahaa inaad soontoba. Markaad taraawiixdii soo tukatay, markaad soo suxuuranaysay, hadafku berri aad soontid buu ahaa. Niyaduba waa intaaba. Waxaad aroorta doonaysaa niyo la idhaah. Soomaalida waxay dhahaan ballan habeennimo kaa kac arooryuu leeyahy. Haddaad xalay aynu wax ku ballanno, aynu soo niyoonno, subaxdii waynu bilownaa un. Waxa laga yaaba inu walaalkeen u jeedo tii ereyada la odhanayay, nawaytu sooma kadin, taasaanan odhan inuu jeedaa laga yaabaa. Taasina ma sugna oo daliil ma laha. Laakiin waxaan xusuusin lahaa uun soomka sunnahabaa maalintii la niyoodaaye gelinka hore, habeenkii waxaa faralkaa lasoo niyoodaa, niyadu waa waajib. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayr. Su-aalaha qeybta ku saabsan cibaadooyinka kala duwan. Su-aasha koowaad wuxuu yidhi qof dhegala oo qur-aanka af Soomaali marka lagu qoro fahmi karaa, haddaan af Soomaali ugu qoro arrintaasi ma wax qalada xagga diinta? Su-aasha labaad, salaan kadib magacaygu waa Sakariya. Wuxuu yihi su-aasheedu waxay tahay maxay diintu ka qabtaa qofku inuu ku kaadsho istaagga, taagnida inuu ku kaadsho? Su-aasha saddexaad, salaan kadib magacaygu waa Cabdilmajiid oo jooga dalalka Yurub dal ka mid ah. Salaadda cishaa'i iyo salaadda maqrib ayaan israaciyaa buu yidhi, ama salaadda subax wax yar ka hor baan qalleeyaaba cishaa'iga. Sababtuna waxay tahay buu yidhi wakhtiga kulaylaha oo wakhtiga habeenka uu yar yahay, markaa si aan hore ugu seexdo ayaan arrintaas sameeyaa. Ma sax ba arrinta noocaasiihi israacinta salaadahaas? Su-aasha afraad, salaan kadib magacaygu waa Xamse, waxaan ahay buu nin dhalinyaro ah, timahaygu way kala sarreeyaan oo iskuma sinna, aadna uma kala badna buu yidhi. Arrintaasi salaada iyo soonka sheekh muxuu dhimaysaa? Su-aasha shanaad waa Cabdiwaasic oo jooga Nairobi. Wuxuu ihi salaada iyo camalada wanaagsan sideen ku garan karaa in layga aqbalay? Maxaa calaamadan ku garan karaa? Anigoo weliba aada uga warwara buu yidhi inaan layga aqbalin, oo sidoo hadalka u qoray. Su-aasha lixaad, saa'ilku magaciisa wuxuu ku sheegay Cabdiqaadir, jooga Nairobi. Wuxuu anoo weyse qaba hadday xaaskaygu itaabato, ujeeddada ii taabanaysaana ay tahay inay weysada iga jebiso, weysadu sidaas ma ku jabaysaa? Su-aasha ugu dambaysa waa Maxamed Muuse oo ku nool isna Nairobi. Waxaa jirta hooyaday oo geeriyootay, qur-aanka haddaan u akhriyo ma gaadhayaa qur-aankaasi? Falyatafadal sheekh.
Kitaabka qur-aankaa laguma qori karo luqo aan carabiga ahayn. Culimadu waxay u badan yihiin xataa inaan lagu qori karin rasmigan Cuhmaaniga mid aan ahayn, oo rasmiga Cuhmaanigii waa kii saxaabadu ay noogu soo gudbiyeen ay kusoo qoreen. Waayo haddii luqadaan carabiga ahayn lagu qoro waxaa imanaya taxriif iyo tabdiil, bedel baa imanaya. Waxaad ogtay intaasoo eray oo luqada Soomaaliga ku jiroon carabiga ku jirin ama carabiga ku jiroon Soomaaligaba ku jirinba, marka wuu isbedelayaaba xarafkii, wax kaluu noqonaya. Dee iminka haddaad tidhaahda khayn iyo tha ayaan ku qorayaa af Soomaali, dee wax kalaad qoraysa, waa tusaale un. Marka laguma qori karo qofka sida kale un in loo qaybsiiyo mooyaane. Luqadan taas macnihiisa waa lagu qori karaa, laakiin ereyada xarfaha qur-aanka laguma qori karo luqadaan carabi ahayn. Sarajoogga waxaa fiican inuu qofku fadhiga ku kaajo. Haddii markaa baahi ay u qabatana sarajoogga wuu ku kaaji karaa. Maala meel daad dhiiriya ama daada ama nijaasa ayuu joogaa ama fadhigaaba ku adagoo dee jilbaha yaro xanuunaya, sarajoogga wuu iskaga kaaji karaa. Waa inuu nijaasta iska basriyo un. Hadduu fadhiyo hadduu taagan yahayba nijaasta waa inu iska ilaaliyaa. Waayo rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yimi meel kudaafada, fabaala qaa'iman, jaa calaa subaadati qowmin fabaala qaa'iman. Xadiidku saxiixu Muslim buu ku sugan yahay. Xudayfatu bnu Lyamaan baa warinaya radia allahu canhu. Sarajoogguu nebigu ku kaajay markaa. Marka culimadu waxay leeyihiin dee fadhigu uu ku kaaji jiray nebigu markan dee kudaafad bahayd oo meel uu ka baqday inay nijaas iyo wax kaga yimaadaan ba ahayd. Siday Soomaalidu aaminsan yihiinna ma aha arrintu. Soomaalidu waxay aaminsan yihiin gaalku un inuu sarajoogga ku kaajo. Qofkuna hadduu sarajoogga ku kaajo inuu diinta ka baxayo ma aha. Waxaa la yidhahda jahligu shayna wuxuu la egeysiiyaa waxaanu ahayn buu ka dhigaa shay yaroo basiida.
Wax weynna bilaa macnu ka dhiga jahligu, arrimuhu isweydaariyaa. Qofku hadduu kabaha ku tukada inuu gaal yahay bay qabaan, ama masaajidka la soo galo, hadduu sarajooga ku kaajo, waxyaaba badanoo dee iska waa jahli uuna taas. Cishaa'iga iyo maqhribka haddii ay dhacdo meelaha qaarkood inaanay kala baxayn oo siduu maqhribku u joogo un cishaa'iguna uu joogo, culimadu waxay leeyiin waa la jamcin karaa, iyadoo dadka xarajka iyo cidhiidhiga laga dulqaadayo. Tadaakhul baa jira. Marka iminka qoraxdu dhacdo si aad maqhrib ugu jirto ayuunbaa cishaa'igiina lagu odhanaya wuu taagan yahay, labadiiba waa isla iftiin keliya. Meelaha qaarkood saad iftiinkii un ugu jirtaa lagu odhanaya haddana subaxii baa jooga. Marka xaaladahaasoo kale haddii xaajada iyo baahidu daran tahay wuu jamcin karaa bay leeyihin culimmadu qofka halkaasoo kale joogaa. Inkastoo ay fiican tahay saacadda iyo tawqiidka maxalliga ee goobtaa la joogay culimmadu ay u dhigtayna in mar walba la raaciyo lagu ilaaliyo maalmaha duruuf adag ay ku haysato mooyaane. Su-aasha kale ah qoordiidka iyo salaada, jeega xiirka, qofku inuu qaybtaa hoose xiiro iyo salaada. Qoordiidka in la sameeya waa xaaraan oo nabigaa diiday calayhi salaatu wasalaam. Nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam can ilqazac, wuu xaaraantinimeeyo, wuu diiday dhan xiirnimada ah. Haddii laakiin qofku isagoo dhan xiiran tukado salaadu ma burayso, oo salaaddu waxay leedahay waxyaabo kooban oo mubdilaatu salaad la ydhaha buriya. Waxaa si aan la dafiri karaynin qofku isagoo gef ku jira hadduu cibaadaysto ajrigiisaa yaraada, markaa ajrigaagii baa naaqusaya. Su-aasha kale maxaa calaamad u ah camalka in la aqbalay? Ilaahay baa yaqaano subxaanah, laakiin Ilaahay waxa uu leeyay innamaa yataqabal allahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu ka aqbalaa dadka taqwada leh. Qofba taqwadiisu intay leeg tahay baa aqbalkiisuna noqdaa. Calaamooyinka daliilka waxaa ka mid a inay cibaadadu kuu macaanaato oo aanad ka caajisin. Waxaa ka mid a sidii horeed ahaan jirtay inaad iska beddesho oo aad ka horu marto, oo markaa dee towbadaadii ay u muuqato in la aqbalay. Waxyaabaha noocaasoo kale ah baad yaro dariishan karaysaa, laakiin Ilaahay baa ogsoon subxaana wa tacaala. Innaguna waynu dadaalaynaa, sababaha camalka lagu aqbalun baynu ku dadaalaynaa. Ilaahayna waxaynu marti uga nahay inuu inaga aqbalo. Hamiga innagayna saaranina waxa weeye inaynu dadaalno. Camalkuna laba siyood baa lagu aqbalaa: inuu daacadna yahay, diintana waafaqsan yahay, sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Labadaa markaad samayso, dadaalkaa iyo daacadnimada ah, waxaa la rajaynayaa inuu Alla inaga aqbalo subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waxyaabahaynu barayna waxaa ka mida inuu inaga aqbalo, oo markaa waanaad tukanaysaa, waad cibaadaysanaysaa, aqbalkana Ilaahay baad baryaysaa. Ruuxa duma xaaskaaga weysada kaama jebinayso, waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa waa istaaban jireen isagoo tukanaya iyo isagoo weyse qaboo salaada ka baxsanba, kamanay jebinaynin dumarku weysada. Madhabta Shaaficiyada ayaa qaba inay weysada dumarku jebinayaan, laakiin daliil sugan oo ku cad ma leh. Qofka dhintay qur'aanka ma loo akhriyi karaa? Culimada in badanoo ka midii haabay yidhaahdeen, intuu qof intoo qur'aanka la akhriyo Ilaahay uu hawaabkii iyo ajrigii gaadhsii waalidkay ama hebel hebel qofku wuu odhan karaa bay leeyihiin. Imaamu Shaafici raximahullah iyo rag la socdaana waxay leeyihiin maya, taasi daliil ma laha. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, qofkana waxa gaadhayaan wixii uu shaqaystay. Markaa daliil ku cadoo loo daliishan karo qofka dhintay in qur'aankii intoo la akhriyo la odhan karo Ilaah ajrigiisa gaadhsii, daliilkaasi ma jiro. Marka waxaa lagu dadaali ducada iyo sadaqada iyo waqafka iyo waxyaabaha loo bixinayo. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayr. Su-aalaha qaybta ugu dambeysa ee arrimaha bulshada ku saabsan, saa'ilku soo qoray wuxuu leeyahay: salaan kadib, waa Um Rudwaan oo joogta magaalada Hargeysa. Sheekh, sixirka xukunkiisu muxuu yahay? Weliba si gaara sixir baan uga cabanayaa in la sixray, maxaad igula talin lahayd? Su-aasha labaad waa nin macallin ayaa soo qoray, wuxuu leeyahay macallimiintu ardayda waxay ka qaadaan wakhtiga fasaxa 2 bilood, oo bisha uu fasaxa yahay iyo bil kale ayaa laga qaadaa. Markaa sheekh, bishaa fasaxee ardaydii aana dhigane lacagtoodii laga qaadayo xukunkeedu muxuu yahay? Su-aasha saddexaad wuxuu leeyahay: waxaan ku darsaday geelayga awr aanan lahayn oo baarqaba, ninkii lahaana kamaan idin qaadan, awrkaasi waxa uu dhalo xukunkiisu muxuu yahay? Su-aasha ugu dambaysa ama su-aasha afraad wuxuu leeyahay: walaalkay oo noogu weyn ayaa wuxuu si gaara ugu tagli falay xoolihii aabba uu ka dhintay, Waa xoolihii agoonta oo mid ka midi si gaara uu isticmaalay. Arrintaa xukunkeedu muxuu yahay, Sheekh? Jazaaka Allahu khayr.
Sixirka xukunkiisu waa xaaraan in uu qofku barto iyo inuu isticmaalo iyo sixirle in loo tagaaba waa xaraam. Ilaahayna qur-aanku ku diiday subxaana wa tacaala. Nebiyullaahi Sulaymaan wakhtigiisiina dadku sixirka aada inay u isticmaali jireen oo Ilaahay malaa'ig uu soo diray ka digaysana qur-aanka Ilahay waa ku xusay Suurat lbaqara. Adraar iyo dhibaato inuu leeyahay, weliba qofka isticmaalayana waa xusay Rabbi. Marka hadduu qofkii isticmaalo ama kii isticmaalaya ku noqnoqdana, diinta wuu kaga baxayaa. Wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixra wamaa unzila cala almalakayn ila aakhir alaayaat. Marka waa nasiib darro weyn dadka in waxaasi ay ku faafayaan oo cid ka joojisana aanay hadda haysanin. Marka in laga waantoobo oo dadka laga waaniyo oo loo sheego waxaan wax bannaan inaanu hayna, wax xaaraana uu yahay, qofka arrintaa lagu tuhmana in looga naseexeeyo, haddii uu dayn waayana ciqaabtiisa la mariyo, midho waajiba weeye. Kabaa'irta waaweyn baanu rasuulku ku daray sala allahu calayhi wasalam, toddobada dembiye waaweyn, akbarulkabaa'ir ayuu sixirku ku jiraa. Wamaa sidaa Ilaahayna uu tilmaamay, walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Aakhiriya adduunyada meeluu yimaadana sixir leh liibaani ka dheer, ka u tagana liibaani ka dheer. Haddaad sixir dareensantood ka cabanaysana, waxaad u tagtaa qolada cilaajka ee sida wanaagsan u daweeya, qur-aanka, dikriga, ducooyinka, kuwaasaad u tegi doontaa. Khuraafaadlayaashaad iska ilaalin. Su-aashan odhanaysa macalimiinta lacagtooda fasaxa maxaa laga yeelayaa? Bil iyo laba mid kastaba ha ahaato. Mucallinka haddii uu yahay ajiir khaasa oo macnaha dugsigan uun heshiis la galay sanad, 6 bilood, muddo mucayana, ajiir khaasa baa la yidhaha. Ajiirka qofka la kiraystay midina waa gaar, midina waa caam. Mid aan cidnaba heshiis kula jirinoo wareegaya iyo mid cid gaara u xidhan. Marka macallinkii heshiiska gaarka ah dugsiga kula jiray ee dugsiga u xidhnaa ee aan meel kale ka shaqaynaynin, fasaxna mushaharkii wuu ku leeyahy. Wuxuu la mid yahay wastaad aad u yeedhatay maanta. Kadib isagii waa mustacid, diyaar buu yahay, halkan aqalka hortiisu kuu taagan yahay. Adigiibaa alaabtii waayey wixii aad wax ku dhisi lahayd. Marka wuxuu ku leeyahy, dee anigu diyaar baan ahaaye, adaa alaabtii waayey, yoomkii wuu kugu leeyahay. Waa ajiir khaasa baa la idhahdaa. Taasi waa taa weeye. Markaasaha loo xisaabtamo. Haddii laakiin dee iska shaqo tegay maalmihii fasaxa oo aanu kuuba xidhnayn ama muddaba idin qornayn, waxba kuguma leh. Waxaa la mida fasaxa la sheegayaa wuxuu noqon karaa fasaxu waa inaanu xaggiisa ka iman, laakiin fasaxu waa inuu kii dowladdu dadka ay ku qasbaysay ama adiga iyo dugsigaagu qaadateen, hawl adiga kaa timi ama cid kale ka timi, laakiin wax isaga ka yimi waa inaanu hayn. Waanay fiicantay marka hore in laga sii wada hadlo oo laba arrimoodba la tixgeliyo. Qofkani xuquuqduu leeyahay, mushahar muxuu qaadanayaa, fasax muxuu leeyahay, hadduu shaqada ka taga muxuu xaq u yeelanayaa, waa in laga sii jawaabaa. Iyo fasaxyadana waa in laga sii jawaabaayo dadku si aanu u murmin marka horeba wax cad la isku ogyahay. Awrkan qoodha ah haddii aada isticmaalayso, waxa weeyaan inaad ka idan qaadato ciddii lahayd. Ciddii lahayd waa inaad ka idan qaadato. Lama kirayn karo, nabigaa diiday calayhi salaatu wasalaam, nahaa rasuulullahi can casabi alfaxl. Qoodha in la kireeyo waa la diida, waxaad iibinaysaan la garanayn. Laakiin inaad isticmaasho lagaa qaato, aad idan u qaadataabay ahayd. Iminkana dib ugu noqo ciddii lahaydun, idan iyo fasax weydiiso, insha Allah saasuu ku xalaaloobi doonaa. Su-aasha kale odhanaysa xoolihii agoonta nin annaga naga midaba isticmaalay, dee ashkateeyow ama ehelka u sheega, wixii agoontu ay xaq u leedahayna ha looga soo reebo, isagana ha la waaniyo, wixii uu dhaxalka ku lahaa waxaanu ahayn inaanu qaadanin ha loo sheego. Qur-aankana Ilaahay aad buu uga digay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam aad buu uga digay xoolaha agoonta in xaqdarro lagu qaato, waa dulmi. Walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan. Aayado badan baa Ilahay uu kusoo celcelinaya xoolaha agoonta inaan loo dhowaanin dariiqo fiican mooyaane. Dariiqada fiicanna waa wixii iyaga dan u ah, in loo kobciyo, in loogu shaqeeyo, in loo hagaajiyo.
Marka haddaad dareensantihiin inuu wax siyaadaa ka qaatay agoonta, dee markaa ciddii ka soo dhicin lahayd u sheega. Sidaasaa isagana macruufkii oo la faray u ah, agoontii oo la saacidayna saasay noqonaysaa. Waajibku waa kaa weeye, wallahu aclam.
Jasaa allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ka abaaliyo, innagana inagu anfaco. Intaasaynu insha allahu tacaala maanta kusoo gabagabayn doonaa. Wajasaakum allahu khayr. Sala allahuma calaa sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.